Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, meel kastoo dunida kaga sugantihiinba, nabaday. Waxaa layidhi roobkii ka daay raydab Khaatumo laguma reeyaan, weyna kala raray oo naga jeedo Xasan Sheekh Maxamuud soo laabashadiisu inay dubintii dalka Soomaaliya tahay. Tusaalena waxa kuugu filan caleemasaarkiisii. Waxaad ogsoontahay intii dalka Soomaaliya la duminaysay markii horeba ayuunbuu u yeedhay, sida Kenya iyo maxaan ku dhahdaa Imaaraadka. Ninkii ciidamada Soomaaliya soo tababaray ee Afawarqi umuu yeedhin. Sababtuna waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geeliyo Jabuuti bay dee buuraha dumeero isku hayaanoo isagu ku qalbi dhowrayay, ee marnaba muu eegin ciidanka iyo danta weliba hadhow toola isaga kaga xidhmi doonta, ee cid kastoo iskhilaafaan Xasan ay tegi doonaan meesha la yidhahdo Casmara iyo Eritrea. Taa kamuu fikirin. Midda kale, madaxweynihii Uganda wuu ka maqnaaday, Museveni, xubin yaroo bilaa macnaha buu soo diray. Halkaasaa horta fariintu kaaga baxaysaa. Midka kale, waxaad la socotaa dadkii dalka Soomaaliya duminayay ee uu yeedhay markiiba Kenya waxay ka seexaxatay jaadka ii fasax, horena wuu uga fasaxay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa halkaa ka muuqata xataa hadduu shisheeyuhu yidhahdo gabadhaada aan kula qabno, horuu ka ogolaanaya. Soomaad garan. Midda kale, Mark Baraydan miyaanu ahayn ninkii u shaqayn jiray hay-adda Sahan Group ee isaga iyo dhowr qof oo kale maxkamadda dalka Soomaaliya ku taalla gobolka Banaadir ay ku xukuntay maalintii la arko, inta maxkamadda markii horeba laga naadiyey, maalintii la helo in 5 sano xabsiga ay galayaan? Maantana caleemasaarkiisi buu ugu yeedhay. Dalka ma qof baale mise qaran baale? Ila madaxweynihii hore iyo institutionkii wixii ay diideen way diideen. Ilaa shacabka la weydiiyo oo baarlamaanka dib cod looga qaado mooyaane lama soo dayn karo. Iminka Kenya oo kale dee jaadkeeda Ingiriiska wuu joojiyey, mana soo dayn karo dowlad kasta iyo ra-iisul wasaare kastoo yimaada. Xataa lacalla hadday timaadana waa in institutionka Ingiriiska oo dhan dib ololo loo galo oo la weydiiyo, haa iyo maya loo qiyaaso. Marka Xasan durba wuxuu ku mashquulayaa ciidamadii inuu durba dagaal geliyo, si ay ciidamadii dagaalka ugu madhaan edaabta lahaa. Saadkanu soo fasaxayna iyagu daraaga ku soo fasaxayo, dee nin aan miyir qabinoo habeen iyo malin qayiraya meel la ka bayri maayo. Mideeda kale, waxaad la socotaa wuxuu yidhi Xasan, anigu mar haddaan madaxweyne Soomaaliya ka noqday wax iga soo horjeedi karaa dee maba jiraba. Way dhammaatay warkaas, adeer. Dowlad dhan oo maxaan ku dhahay 5 sannadood sharaf iyo cisi ku dhisnayd oo weliba dadkeedu rabay oo karaamadii shacabka huwanayd ayaad muska u taagnayd ood geella u qalato ood u habar wacato, kuwii geela aad la qalatay ayaad maxaan ku dhahdayay iminkana xubna ka dhigtay. Sideebaad mucaaradad ku diidi? Tuu ugu darnayd baa kaa hor imanaysa. U diyaar garow xabiibi malaayiin baaba kaa jabtay. Xabiibi malaayiin ma waxaad moodaysaa qabiil maaha oo qof maaha, waa ummad Ilaahay oo dhan. Soomaalida Geeska Afrika ku nool oo dhan ayaa la yidhahdaa xabiibi malaayiin oo wada taageersan Farmaajo. Midda kale, maanta waxaan aada ugu qoslay ninkii Rooble ayaa mooday sida ayaamihii lasoo magacaabay uu intuu tagay Liido isku soo sawiray lagu faraxsanaa. Maanta jamaahiirtii waxay kala hor yimaadeen Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Aad baan ugu qoslay runtii. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu arkayo uu damiirkiisu shaqaynayo, markuu arkay ciidamadii Soomaaliyeed ee markii hore shisheeye ka hoos galay oo iminkana amnigiisii isaga iyo martidiisiiba ilaalinaya, wuxuu ahaa inuu iscasilo. Markuu arkay jamaahiirtii shacabka Soomaaliyeed oo ka soo horjeeda, waa kuwa maxaan ku dhahdaa u jaray, waxay ku mashquuleen safarkii Xasan lama hadalhayo, guriga Farmaajo la hadalhaya. Ilaahay baa qulubta shacabka ku shubay oo halkanuu dadka u degan yahay. Miya idinka soo saari? Furihii soo celi Xasanow baad leedahay, furihii shacabka ii soo celi haddii aad tahay Farmaajo. De Farmaajo Ilaahay baa qulubta dadka dejiyey, yaa ka soo saari kara? Cid ka soo saari karaa ma jirto. Soo maad garanay? Midda kale, haddaad hawl kasta maanta samayso, midda kale waxay ku mashquuleen dadkii bukay. Guriga Farmaajo maxaa loo dhisay? Guriga Farmaajo, adeero, waxa weeye foundation ama masxafyo magaalooyin kala duduwan oo dal iyo dibadaba laga dhisayo. Laakiin eeg, Xasan Sheekh Maxamuud $5 milyan buu 4 saacadood gudahood ku tuntay. Waana ninkii Baydhabo saa uga dul baroorinaya dadka lahaa Allah haafka bariisaad cunaysaanna u soo qariira, dadkan way u baahan yihiin. 5-taa milyan xoola may ahayn miyaa? Hal halka doolar iyo tobanka tobanka doolar ay shacabka Soomaaliyeed u garteen, maxaa looga xun yahay? Midda kale, waxaa loo ogaaday shacabkii Soomaaliyeed markii laga rujin waayey Farmaajo si uu u yidhaahda waa runa abaaraha ku darahaye, oo dabeetana isaga iyo shacabka aad kala rujisaanay niyo jabaan. Warkaa waa laydinla fahmayaa. Eeddo tii abaartu waatan, tii maxaan ku idhahdaaye qarka Farmaajona waa kan. Ma guri quraad moodaysaan? Midda kale, waxaa la yidhi dharaadiiranayda miyay ahayd? Allah maantana ku dabarto laba webi ku sii daa, waxba lagu sii dayn maayo adeer. Dambigaad gasheen Isu soo dalxiis iyo waxaas way dhammaadeen. Waxa socotaaye, maxaan ku dhahdaye, markii aan ku doortay adoon diirnaxaynin, war imisaa laydin lahaa, noo soo celiye, waa noo soo celiye, waa noo daaye. Warkii waad ka daalacatay naag barayda hayda wado iyo dadkii waddankaba waddanka ka ah. Kenya 144 milyan oo maaragtay shacab Soomaaliyeed bay maalin walba doonaysaa inay saa u dhuuqdo. Adoo dalkaagii dagaal ragaadiyey oo baaba'ay, dal dhan oo dhisan ayaa doonaya inuu kugu noolaado. Soo aduumaad horseed dib u noqo haddaad tidhi, kuu dulqaadan maaye. Ha igu daalina samir nagu shacabkaa ku daalina. Durdurkii markuu guray, durdurkii markuu guray, daaqsintii la sahansaday, dabayluhu ay qaadeen, dib u noqo haddaad tidhi, kuu dulqaadan mayne. Rooble waxba ka gaadhay maanta Liido.